Xukuumadihii hore waxaa dilay may cadaalad la'ayn, mayna wax qabasho la'ayn, laakiin jilec baa dilay. Wax kasta way dibcin jireen. Waan annaga wax dambe nala odhan haddii alaba odayaal ha la soo xidho. Odayaasheeda wax badan waxa jactadiyey oo dilay kiis ina yaroo dembiilahay galaan loo soo qabanayna odayaasha loo xidhayo. Taana xukuumadda waxaan ka rajaynayaa nin oday oo dambe inaan loo xidhin. Raxmaan raxiim. Alxamdulilah, thanaa lilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ayaa marka hore mahad iska leh. Waxaan aada u salaamayaa marka hore madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda qaranka ee kale ee halkan isugu timi iyo guddidan ka shaqaynaysay dhacdadan ballaadhan ee halkan ka dhacday, muddada badan soo jiitamaysay. Waxaan kaloo aada u salaamayaa madax dhaqameedka reer Somaliland ee isaguna qaybaha kala duwan ee Somaliland ka kala yimi, siyaasiyiinta kale ee fadhiya ee xisbiyada iyo xildhibaanada iyo dowladda laamaheeda kala duwan ee halkan fadhiya intaba waan salaamaya. Haddaan intaa ka imaado, Soomaalidu waxay tahdaa hadalka marna waa laga shag, marna waa lagu shimbiro. Nina wuxuu yidhi gar dabadeed baan guuguunacay. Horta wixii Ilaahay idin soo dhex mariyey, ama cadaalad ha ahaadeen ama cadaalad ha ahaadeena, waa qaadanay. Haddii xaajo laysugu yimaadana oo gar laysugu yimaadana, bini aadmimaa garta naqayee, waxna wuu dhaafaa, waxna wuu ku kordhiyaa. Waxaase muhiimaddu tahay wixii Ilaahay dadkaa ka keeno dhexdhexaada ah ee meeshaa keenaan in la qaato. Muddadaa qabateenna waa ku qaadannay. Waxaannu idinka hambalyaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa go'aamada aa gaadheen. Hadday jiraan waxyaalaha aanu xaganaynana, guddidaannu gaar uga hadli doonnaa, laakiinse gogashani waxa weeye waa qaadasho, wixii laysku xukumayna waa bixin. Madaxweyne ku-xigeenka arrimihii qaramaynta aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waa kugu wareejinnay hubkii, nabaddiiyo go'aamadeenna waa idinku wareejinnay. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadihii hore waxaa dilay may cadaalad la'ayn, mayna wax qabasho la'ayn, laakiin jilec baa dilay. Wax kasta way dibcin jireen. Dhacdooyinkii dhacay intii aad joogteen in la adkeeyaanu doonaynaa, in xukun adag laga soo saaraanu doonaynaa, in wixii waxgeysta dowladdu soo qabato. Waxaa halkaa iga muuqda jenaraalkii baa halkaa iga muuqda biliiska ee qaabilsanaa arrimaha loo degdego ee wax dhacdooyinka, taliyaashii qaybtaa fadhiya. Waxaan leenahay gacan adag inaad ku qabataan shacbiga, madaxweyne. Waan annaga wax dambe nala odhan haddii alaba odayaal ha la soo xidho. Odayaasheeda wax badan waxa jactadiyey oo dilay kiis ina yaroo dembiilahay galaan loo soo qabanayna odayaasha loo xidhayo. Taana xukuumadda waxaan ka rajaynayaa nin oday oo dambe inaan
Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku hor jiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar Garxajisow, shalay tolo haddaanu idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waa idinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro fadhiisiiyey halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan cambaaraynayaa xadhigga Mujaahid Cali Guray oo weli alaab ku jira xabsiga una xidhan wasiir Cabdalla Sandheere. Kelmad keliya oo uu yidhi Cabdallow shalay toole nin baa hayay kursiganaad fadhido ee wasaaradda arrimaha gudahoo dhammaystiran laguma dhiibin ayuu ku xidhan yahay Mujaahid Cali Guray. Waxaan leeyahay oon aad u cambaaraynayaa xadhiggiisa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waxa looga qabto. Haddii waxba looga qaban waayana, beesheeda Subeer Awal baan la hadlayaa. Beesheeda Subeer Awal waxaan leeyahay ka jawaaba oo si adag uga jawaaba. Maalinba nin haliyeeyaa laydinku horjiidin. Mujaahid Cali Guray waa nin haliyeeye, waa raggii dalkan usoo halgamay, waa raggii qarankan usoo dhintay. In maanta horteena lagu jiidjiido oo raggaan weligood irbad.
Rig gees uga ridin ay ku jiijidaan qaranka Somaliland xaquma lihin. Cabdiraxmaan Cirow, ragga aad shaqaalaha ka dhigtay wasaaradaha kuu jooga, adeer, guulwadaynta ay kuu guulwadaynayaan yay kugu dirin Habar Awal. Habar Awal waa qoomiyadda intan laga shaqaynayaba iskale. Habar Awal dowlad kastoo timaadaa haddii aanay iska ilaalinin, wallaahi inaanay shaqaynayn. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, dib ugu noqo shaqaalahaaga. Anugu shaqaalahaagaan ku leeyahay, wasiirada meesha kuu joogay mid walba intuu isleeyahay Cabdiraxmaan istus ayuu xadhigga iyo orbadka ka baxayaa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, wallaahi inaan la iska yeelayn in aad noo dowladayso oo raggaygii haliyadeeda xabsiyada lagu guro. Beesha Habar Awal waxaan leeyahay, sida ugu dhaqsaha badan la uga jawaaba Mujaahid Cali Guri haddaan maanta la soo dayo. Haddaad ka jawaabi weydaanna, wallaahi iska daa, anigaa beritola la imanaya. Iska daa hablaha oo wallaahi guryaha islaamaha lagala soo baxaya. Adduunyada Ilaahay halkii ugu dambaysaynu maraynaa in laysku hanjabo oo xadhig layskugu hanjabo. Yaa ragga Habar Awal waxaan leeyahay, waar caarkiina yaan laydinku horjiidjiidin, waxba idiinma harsanee. Mar haddii laydinku horjiidayo mujaahidiintiinnii iyo waxgaradkiinnii, odayaashiinii dhaqanka loo hanjabayo, wax idiin hadhay ma jiraan. Ee haweenkiina iyo caarkiina marka laydinku horjiidjiido ayaad malaha kacaysaan. Sida ugu dhaqsaha badanna uga jawaaba. Haddaa uga jawaabi weydaanna, ninkani reer wuxuu ka dhashay Ciise Muuse laydhaahdo, reer wuxuu ka dhashay Maxamed Ciise laydhaahdo, oon dowladnimada aqoonin oo caawa hadday u baahdaan ku rogi karaa. Wasiirka madaxtooyada, inanka ciilka qaba ee Khadar la yidhaahdo, walaal Khadarow, ha u malaynin 94-kii, xanuunkii 94-kii inuu ku haya maaha. Dowladnimadaanu idin baraynay haddaanu nahay Habar Awal, dowladnimadii aanu idin baraynayna maanta waa idinkaa soo gaadhay. Shalay Habar Jecle waxbay naga baratay oo dowladnimaday naga baratay. Maanta waa kuwii dalka si qurux badan uga tegey. Garxajisow, shalay tolo haddaanu idinla dagaalamnay, dee dowladnimadaan idin baraynay, dowladnimadiina waa idinka faa'iideenoo maanta waa idinkaa qasrigii dalka ugu sarreeyey fadhiyey Cabdiraxmaan Cirro fadhiisiiyey. Marka inaar waad naga faa'iideen, dagaal may ahayne bartaan idin lahayn qarannimada. Ee u sheega inaan ka yaray madaxtooyada jooga inaynu ka nimid 94-kii oo aad guushii aanu idinla rabnay shalay aa gaadheen. Garxajisow, u sheega inankan. Muhiimsanee aan ka hadlayaa wuxuu yahay hudheeladii Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, hudheeladii ku yaalay oo dhan ee dhallinyarta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ay aroortii fadhiisan jireen, saxaafadda sharaftalana ay ugu tegi jirtay, ee wixii magaalada ka jira maanta layskaga dhiibi jiray, oo gebigoodaba albaabada loo xidhay oo la yidhi kama hadli kartaan. Xukuumad xisbiga Kulmiye 14 sannadood uu dalkan hogaaminayay, maalin may dhicin warqad hudheelu geeyo. Hadda waxa ugu horeysa sanadkan dhowrkan bilood ee Cabdiraxmaan joogo, markiiba waxaad moodaa inuu 7 sano dalka uu maamulayey, isla markiiba warqaduu gudbiyey, uu hudheeladii u qaybiyuu leeyahay shir jaraa'id laguma qaban karo. Taasina saxaafaday dhib u tahay, shacabkay dhib u tahay, qarannimada.